Jirtay mahmaah la yiraahdo oo qof walba maqlay, saaxiib naageed siil weyn ayaa u dambeeya. Waxaan taas u leeyahay oo u caddeynayaa, maanta waxay taagan tahay Ayaan Dhalad iyo Najma oo ahaa laba gabdhood oo saaxiibo ah, sidoo kaleeto wada shaqaysta, dukaanka wada shaqaystee, wada safra, wada dalxiisa, arrimahooda noloshooda dhan u ah u tahay dad oo isku xiran aada iyo aad, sidoo kalena qaraabo ahaan isxigta, qabiil makala lahaane, dad isku dhow ay yihiin. Gabdhahaas ayaa baryahan dagaal waxay isku marinayeen yahay aaladda la yiraahdo Snapchatka, oo weliba aad ay isugu dhimanayeen hablaha, waxba la isku reebanaynin. Sidoo kaletana dagaalkaas dhinac kale waxaa ku jirtay Hani Sharaf oo ayada naftigeeda soo bandhigtay hablo badan cooradooda, kuwo kalena ee soo sida, kuwo kalena in dhahday ma idiin soo dhamaystira. Soomaalida markaan indhaha marka waxaa mahmaahda inay run tahay, yani saaxiib naageed yani siil weyna u dambeeya. Markii mahmaahda Soomaalida dhahayo waa run. Waxa gabadh wax soo bandhigaya gabar cooradeeda waa gabar, waxa soo dhahaya madiidin dhamaystiraa na waa gabar, ma aha wiil. Waxa maanta gabadha dukaanka inta ugu tagay ee dukaankeeda ku dhex qaawiyey ku garaacayna waa gabar. Sidoo kaleeto waxaanu ka marnayn meeshaas waxa duubaya kaamirada u hayay ee garaacaas dhibaatadaas faraha badan gabadha oo geesaa jirdilka. Jirdil waxaa kaga daran xataa maskixiyan bir madaxa loogu garaacayo oo ee aad mataqaana qawdeeda xataa dhagahaaga ay ku xanuujinayso, dhagahaaga qaacaya sida birta madaxa lagu dhufanayo. Waxa taagan oo duubaya waa dumar. Marka waxaa leeyahay dumarka waxa weeyaan ina kayda kunna cadiim, marka la waa sida waa run. Dumarku waa shayaaiin, dumarku waa subxaan Allahi alcadiim. Wadankeeni soo u burburay oo dhaqankeena u tagay ayay dumarkeenu sidoo kalena hooyooyinkeena ahay ee u tageen. Wax joogo maanta dhaqan aan ku dhihi karno Soomaali baan nahay, dhaqan baan leenahay oo aan ku faani karna maanta ma jirto. Waxaa sidoo kaleeto ma jirto maanta Soomaali baan nahay, diinaan leenahay oo aan ku faani karno, ilaa kuwa iimaanka le maahane ma jiraan. Sababtoo ah gabadha gabadha kale soo qaabinayso waa gabar kale muslimada. Sidaas waxaan beri ku dhahaysaa waxaan ahay muslimad. Ma ka yeelaysaa? Ma ka yeelaysaa? Waa ku qasban tahay inaad ka dhageystid, laakiin inaad yeeshid muhiim ma ahan, laakiin inaad dhageystid waa muhiim. Sidoo kaleeto waxaa taagan meesha ay gabadha u qaylinaysa leedahay naagaha iga celi, oo ayaan ay leedahay naaga kuma saarina keligii ku saaray ay leedahay. Qofkii u cabaadaysa u qayl dhaaminayso waa nin rag. Ninka raggana meesha uu taagan yahay gacmaha ayuu isku laabtay, wuxuuna ka yahay meeshaas daawaday, wuxuuna ka yahay meeshaas daawaday. Kama ahan ninkii ragga ahay ee boqolowga ahay ee la yiri mataqaanaa arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, ee boqolka lidinku kordhiyey oo kontonka idinka qaaday, darajada lidin saaray oo wax dheeraad lidin siiyey, ayaa haddana waxaa taagantihiin inaad gabdhihii sidaas ugu fiirsataan. Waxaa dhici jirta wejigii waagii aan Soomaaliya joognay. Hadda Soomaaliya xataa xilliga la joogo waxaas lama sameeyo, laakiin waagii horaan ka hadlaya aniga xilliga Soomaaliya joogay. Hadda waagaa ma ahan, waagaa fitna noqota, wax ma jiraba, dhaqan xataa uma harin ayaga laftirkooda. Waagaas baa waxaa jiri jirtay laba qofood isku boodo, ninka ugu horeeya mashaajidka soo baxaa kala fuji jiray, naaga lama soo jirin, waa la kala fuji jiray, sa halkaas iyo halkaas lagu kala tuuri jiray, ma la isku eegi jirin. Nin qof aan aqoonin aan kala qabahayo ma aha nin ahaan inuu jirkeeda raadinayo, inuu taabanayo, inuu rabo inuu fiirsado ma aha micneheeda, laakiin inuu sidaa iyo sidaa intuu u kala qabto ayuu kala gami jiray. Laakiin maanta waxaan arkaynaa nin ku daawanayo gabar kaleeto cooradeedu qaawan oo la garaacayo oo bir madax loo garaacayo, asagana sidaa gacmaha u laaban. Islaamnimadii iyo bini'aadinimadii iyo raganimadii iyo geesinimadii ay ka duushay, banaanka ay ka marayso. Sidoo kaleeto hadda ayay ahayd baryaha kahor markaan arkaynay laba gabdhood oo isku ilma adeer ah oo intay gurigooda gurigeeda irideeda gabadh intay ku weerartay, gurigiisa iridiisa dharka u dhigtay, sidoo kalena ninka la socdayna oo kaambara intuu qabsaday oogadeeda, yacni quruxdeeda, sharafteeda, nacnaceedii gacmaha la galaya. Wuxuu ahaa nin rag oo Soomaaliyeed. Markaasay leedahay yacni gabadhii rafaadsantahay, lugihii isku dhejinaysaa ee halgantay, waa dadaashay, waa aaday u dadaashay gabadhaas. Runtii waan u hambalyeynayaa mar kastaba gabdhaha geesiyiinta. Laakiin wuxuu ahay ninkii gabadha rabay inuu labada lugood dhexdooda hantada ku jirto inuu gacmaha la galo, nin ayuu ahay. Kaamirada ninka waxa hayeen oo duubaya asoo aan gacmaha la galaynin nin ayuu ahaa, nin ayuu ahaa, ma ahayn naag. Way fahanteen malaynayaa. Sidoo kaleeto bilo ka hor waxaa jirtay Gabdho kaleeto oo Soomaaliya jooga oo intay isugu tageen gabar kaleeto Snapchat saas TikTok iska caayeen, aad isku caayeen, gurigeeda ugu tagtay, dhahday, "Naayaa, iraaligeli." Waa naa gurigeeda loogu tagay oo la yirahda iraaligeli, hadii kale kawaayan kaa siinaya. Gurigeedii ayaa lagu gumaysanaya. Hadda waa gurigeedii. Soomaalidu waxay jirtay mukulaal miciyihii gurigeeda iyo miciyo libax ku leedahay ayaa maqli jiray. Laakiin waxaan arkay dumarkii ama dadkii gurigooda inta loogu tago lagu weeraro ayaa gurigooda lagu garaacaya. Najba dukaankeeda ayaa lagu weeraray, isla dukaankeeda ayaa lagu garaacay. Qalabkii yaala lagu garaacay waa qalabkii iyada iibinaysa. Sidoo kale gabadhaas gurigeeda lagu beteynaya laha raalgelini waxay ahayd gurigeedii wax lagu garaacay. Sidoo kaleeto ayaa idinsa dhamaystire, waxaa jirta gabadha hadeer oo mataqaanaa korkeeda la qaawiyey ee ninkii gacmaha la gelayay waxaa lagu garaacaya gurigeeda hortiisa. Waxaasoo dhan aa idin tirinayna rag kama marna arrintan, wax ka maran oo rag ah ma jiro. Dumarkii marka aan usoo bandhiga, aan usoo noqdo, dumaray, adiga waxa aad feedaysid oo rabtid inaad qaawisid sooma aha wax adiga kugu yaalo, mase wax kala waay? Waxa aad rabtid inaad banaanka dhigtid ee dad shacab weynada Soomaaliyeed aad tustid sooma aha wixii adiga kugu yaalay, mase wax cusubaa kugu yaalo? Adigu nin rag baa tahay, mase maba tihid nine, naagnima tihide, wax kaleetoo la aqoonina kugu yaalo. Waa maxay gabadha Soomaaliyeed adoo gabar ah inaad gabar cooradeeda oogadeeda feedid, kadibna aad macdanteeda kaamarada soo bandhigtid oo dhahdi waan duubayaa? Sidee ku keentay, Hani Sharafe, gabar aad isdagaasheen inaad naasaheeda baraha bulshada soo dhigtid, sidoo kalena hoosteedii iyo caloosheedoo kala daadsan aad soo dhigtid oo dhahdid ma idiin dhamaystiraa, adoo weliba dumar ah? Subxaan Allahi alcadiim. Arrintan gabadhaas la qaawiyey, Hani Sharaf dagaalka ka socdo iyo arrintan Ayaan Dhalad iyo Najma waa arrin isku xiran weeyaan, waayo ciil loo qaba Hani ayaa arrintan ku dhacday. Dagaal waxa waa koox koox, dagaal kooxeed weeyaan, laakiin faamil ah, gabdho saaxiiba ah, wada shaqeysan jiray oo wada xamaalo jiray, ilmaha caanahoodana soo saari jiray ayaa maanta sidoo kaleeto saas isku baabi'inayaan. Aaway dadkoodii? Aaway dadkoodii meesha joogtay? Culamada ma waxay ka hadli kartaa keliya inay Al-Shabaab ka hadasho, mase waxa keliya ay ka hadli kartaa ayaa waxay tahay argagixisooyinka Soomaaliya iyo meelaha adduunka kusoo biyaaraya? Mase keliya waxay ka hadli kartaa gabdhaha isqaawiya surwaalada wata? Waxaa loo baahan yahay inay ka hadasho arrimaha noocan gabdhaha ku dhaqmayo, sidoo kaleeto ragga u sacabatumaya ama taagan ama gabdhaha duubayo ama oogadooda fiirinayo ee sidaa u daawanayo, culammada ay ka hadasho ayaan 100% ka codsanaya. Weli maan arkin culimo ka hadlayso dagaalkan baraha bulshada, gacanta laisku qaadayo, kaamiradaha laisku qaadanayo, sidoo kalena dharka laisaga siibayo. Weli maanan arkin. Marka waxaan u baahannahay culummada inay gaarto codkeena sida ay ugu hadasho ee arrintan ay ugu wacyigeliso faaxishada ragga ee sameynaya. Dumarka waxay sameynayaan wax kaga daranba faaxishada ragga taagan ee sameynayaan. Walba ka ag dhaqaaqi maayo, wuu daawanayaa, asoo meesha fiirinaya. Yacni gabar, adoo gabar ah, sidee ku siisay? Yacni ciil walba ha ku haayo, rafaad walba ha ku haado, dil walba dil qof weligeeda las dagaal jir, laakiin sidee ku dhacday in aan aniga bahalkan qabsado birtaas? Yacni waa birtan, waa dhala moogtahay, beri inta qabsatay madaxa kow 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 kaga siisay. Haye, ka waran marka? Ma xishoonayso qofka. Waxaa loo baahan yahay gabdhaha marka halkaa dee bal fiir, ma adigaa u adkeysan karo halkan fiyoorahan yarkaan u adkeysan karin bay aanu xanuunaye, xanuunka dhiga leeyahay oo ushiisa ee babaskeediska oo Soomaaliya babaska marka lagugu dagaalo ayaa ku xanuun jirtay. Sidee bahalkan halkaas lagaga dhufto aad u noolaan kartaa? Xataa haddaad noolaato, soo kuma dhacaa qofka yaan iskaknin? Haye, haddoo ku dhaco, soo qofka madaxa dhiiga ugu furmi maayo? Adi maxaa faa'iida marka? Maxaa faa'iida? Waxa aa faa'iida u baahana inaa ogaado gabdhow. Gabadha markaa dhiig furan ku ridid ee nolosheedii, adduunkeeda, adduunyadeeda dhan aad baabi'isid, maxaa faa'iiday? Way caysay, way caysay, maa dharka ugu siibtay? Way caysay, maa maskaxdeeda u badashay, u rogtay? Kow inaad kaga siiso ay kaa siisaba adiga dhan kow gacan ku dhiig layaa tahay. Weligeeda la isdiri jiray Soomaaliya, laakiin sidaa ma ahan yaa ikhwaati, sidaan ma ahan sida isku dagaali jiray. Laakiin aniga waxaan aaway raggii ka istaagi jiray? Aawa raggii? Weli maana arkin ragga bulshaha baraha bulshada ku jiro oo ka hadlayo nimanka naagaha isdagaalaya inta dhex istaagaan ee oogadooda duubayo ama faraha la gelayo ama taagan ee goobjooga ka ah dagaalka ee aan kala qabanaynin. Weli hal wiil oo ka hadlaya maan arkin. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa uga hadli weyseen? Mase idinkana sidoo ayagoo ay kale ayaa tihiino waxa mataryaal ayaa tihiin? Ii sheega, maxaa tihiin? Maxaa ku ooshiin?
Waxaa loo baahan yahay waxa idinkana aad tihiin baraha bulshada habeenii maalin ayaa fadhidiin, waxaad u fadhidiin inaad noo sheegtaan. Aad baa idin salaamayaa. Waxaa idinla socotiin barta Ayaan Ibraahim. Asalaamu calaykum.